Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Arbaca idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Taariikhdu waa 28-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah qaar ka mid ah saraakiishii ka dagaalamaysay magaalada Gaza maalmihii lasoo dhaafay oo ciidankoodii sida xun loogu jabiyey ayaa waraysiyo qaarkood ay bixiyeen waxay ka hadleen arrimo la yaab leh oo ay Gaza ku arkeen. Sheeka la yaab leh oo aada u xiiso badan ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Maxkamadda dembiyada caalamiga oo qorsheynaysa inay waaran soo qabasho ah u jarto Ben Gvir iyo Smotrich. Haddaba guux fara badan oo ka taagan gudaha Israa'iil, iyadoo horay in lasoo xiro loo dalbaday Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga. Haddaba tafaasiil ku saabsan iyana wararkaas waan idiin hayaa. Israa'iil oo weeraro cirka ah mar kale ku qaaday saakay aroortii magaalada Sanca eraboorka, iyadoo la sheegay inay halkaa khasaaro ka geysatay. Xuutigu maxay ka yidhaahdeen? Israa'iilse maxay ka tiri weerarka? Iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu digniino adag siiyey Netanyahu arrin ku saabsan Iiraan. Haddaba tafaasiisha wararkaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub oo dheeraada ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Arbaco. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Yamaniyiinta ayaa sheegay in saakay mar kale dhanka Israa'iil weeraro dhinaca cirka ay uga yimaadeen. Israa'iil waxay qirtay inay weerartay eraboorka magaalada Sanca. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaa ku saabsan haddaynu idinla wadaagno, Israa'iil ayaa weeraro dhinaca cirka oo daran waxa ay ku bartilmaameysatay eeraboorka magaalada Sanca ee caalamiga. Haddaba waxaa la sheegayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Katz, inuu sheegay inay burburiyeen diyaaraddii ugu dambeysay ee ay lahayd kooxda Ansaarullah, sida uu sheegay. Waay marka Israa'iil saakay weeraro cirka ay ku qaaday eraboorka. Waxay wasiirka gaashaandhiggeeda wuxuu leeyahay halkii diyaarada ugu dambeeyay, awal diyaarado kale aan ka burburin oo leeyahay, hadda diyaaradii ugu dambeysay Xuutigu ay lahaayeen ayaan garoonka ku burburin. Wuxuuna sidoo kale sheegay in sidoo kale dekadaha iyaguna ay bartilmaameed yihiin inta Xuutiga uu gantaalaha ku wado Israa'iil, iyaguna ay weerarada sidan oo kalea soo qaadi doonaan. Xuutiyiinta iyaguna waxay sheegeen inaanay marnaba joojinaynin, wax kasta haddii la sameeyo inaysan marnaba joojinaynin weerarada iyo gantaalaha ay ku qaadayaan Israa'iil, inta Israa'iil iyaduna ay dhibaatada ku hayso Gaza. War waxaa rabtiin keenay dheh. Marka dad badanaa isweydiiyey, waxay idhaahdeen Israa'iil weeraradeeda markii muddo la joogo hal maray Yaman weerartaa, sidee waxu jiraan? Waxaa leeyahay masaafada oo dheer darteed ayaan u saamaxayn inay mar walba weerar ku qaado Yaman. 2000 oo kilomitir halkii mar oo ay weerarka soo qaadayso, diyaaradaheeda dagaalka waxaa dhinacyada ka socda kuwa booyada ah oo maaragtay shidaalkii ay ku duuli lahaayeen u wada. Diyaaraddu markay weerarka qaado Oo ay soo weerartanto, isla markii kuma soo noqon karto Israa'iil, waa inay shidaal heshaa. Dowladihii u dhexeeyey ee halkan Carabta ahaana kuma degi karto, oo haddii ay ku degto kuwaasi Xuutiga way kala dhinteen, shidaalaan ka qaadanaa Sacuudiga iyo waxaas cid ka yeelaysa male. Marka waxay ku qasban yihiin halkii mar inay soo kiciyaan diyaarado iyo booyado diyaarado ah oo hawada shidaal ku siiya. Marka culaysay ku taha leeyahay arrintaasu Israa'iil. Meel kale oo Yaman uga dhow oo ay ka weerari kartana ma muuqataa lee, ma jirto. Marka nimanka Yamaniyiinta iyaguna waxay leeyihin: "Waxaa rabtiin soo rida, annaguna waa idinku ridaynaa." Marka sheekadaasu halkaas ayay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aanu u gudbaynaa wuxuu yahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa, sida la leeyahay, inay soo saarto warqad soo qabasho ah wasiirada ku jira xukuumadda Netanyahu, Smotrich iyo Ben Gvir, oo ah laba nin oo mayal adag. Haddaba marka aan idintusoo, telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow qoray, wuxuu leeyahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxay ka shaqaynaysaa oo ay diyaarinaysaa awaamiirtii lagu soo xeri lahaa Smotrich iyo Ben Gvir. Waaye marka dacwad oogaha ayaa wuxuu qorshaynayaa in nimankan maaragtay dacwad uu kusoo oogay. Nimankan dee niman naxaay ma ah, waxay rabaan shee dadkan ha la gubo, ha la laayo, ha la dilo, saas ha la yeelo, guryo cusub ha la dhiso, dhulkooda ha laga qaato. Niman baqaayaba ma ah. Marka waxaa leeyahay nimanka kanu afkooda iyo waxa ay ku hadlayaan keliya haddii maxkamaddu ay si toosa usoo bandhigto, intaasaaba xabsi geynaysa. Marka ma loo baahnaba markhaatiyo kale in loo raadiyey, waxba looma baahna. Nimankan afkooda ninkii dhahay waayo nimankan aan layno, nimanka xabsiyada ku jira aan dilno, aan saas yeelno, kulligood aan dhulka dhigno, cunto la-aan aan ku dilno, gaajo aan ku dilno, nimankii dhahay waa nimankan niman wax loo raadinaa maanle. Maxkamaddu marka waxa ay diyaarinayso ayadaa diyaarinaysa maahane, nimankan daqiiqadaa lagu soo helaa, waxa ay iyaga keliya ku hadleena lagu maxkamadayn karaa lagu leeyahy. Marka waa arki doonaa maxkamaddu waxa ay soo saarto. Kollay sheekadu halkaas ayay hadda maraysaa. Qodob xiisalaa barnaamijkeena kusoo qaadanayna oo aada cajiib u ah. Qodobkan marka wuxuu yahay saraakiishii ka dagaalamaysay maalmahan Gaza. Maalmahan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay dagaalkii Gaza, soomaa? Halkaanay kasoo galeen, waa la jebiyey, waa nagtaa laga saaray, halkaasaa laga soo galay nimankii. Marka dhowr jab oo waaweyn oo isxigxigaa ku dhacay, sababtoo ah nimankan qorshoodu wuxuu ahaa inay sagaal aag inta ka galaan ay Gaza dhan saas dhex u kala jarjaraan oo ay iyagu dhankan dhankan. Laakiin midda Allana meelay taallaa, toodana iyaguna waxbay ku shaqaynayaan, laakiin toodii way hirgeli weyse. Reer Gaza adkaaday, macnaha sidii ay wax u rabeen way u hagaagi weyse. Meel walba ay kasoo galaan, miinada, gantaalka, wixii oo dhan sida loogu waday askar badan nagta laga dhigay. Marka miidiyihii Israa'iila marka qaar ka mid a saraakiishii dagaalka hogaaminaysa waraysta aaway yidhaahdeen qorshihii weynaa oo la dejiyey in Israa'iil maaragtay ciidankeedu ay intaan dhinac ka galayaan oo Gaza dhan lasoo afjaraya aawaa layidhi. Haddaba marka aan idintusoo sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa hadlayay, wuxuu sheegay: "Waxaynu la fajacnay oo aan la yaabnay ruuxda dagaalyahan ee markaa ay leeyihiin dagaalyahanada Xamaas, macnaha geesinimada iyo inaanay baqdinba qabin oo ruux dagaal ay ku jirto nimanka kan ayaan la yaabnoo leeyahay. Haddaba mowqica la yidhaahdo Walla ama joornaalka la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waraystay sargaalkan oo ah mid ka mid ah saraakiisha waaweyn ee iyagu hogaaminayay ciidanka Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay la yaabeen sida ay u dagaalamayaan dagaalyahanada muqaawamada ee Xamaas. Ruux qitaali waxa la yidhaha af Carbeedka ayaa nimankan ku jirta, yiri ruux dagaal maba baqaayaba ninkan. Taangigiiu soo socdo inta ka hor yimaada ayuu alyaasiinka laqsiinaa, maba ka baqaayo. Jiiraduu kaaga soo baxa uu leeyahay, nagtuu kaa saara. Askarteenna marka 10 iyagoo ah midaa ceyrsanaa yidhi, oo kuwaas 20 xataa iyagoo ah waa la ceyrsanaa yidhi, sababtoo ah ruux qitaali ma haysano yidhi. Ruux dagaal, ruux dagaal wax la yidhaha jira, macnaha Ruuxda dagaalamaysa, macnaha cabsi ma jirto, nafta inaadan baqin. Ninkan marka waxa u haray muxuu yihi? Dhulkiisaa la qaadanaa, haweenkoodiyaa la kufsanaa haddii ay maaragtay isdhiibaan. Dowlad maaragtay iyo dhul waxay yeelanayaan male, dhulkoodiiya xoog lagu qaadanaa. Ninkan marka wuxuu aaminsan yahay diintiisa oo faraysa oo dhahaysa: dhulkaaga, cirdigaaga, sharafkaaga, ehelkaaga haddaad difaacato, adoo difaacanaya dhimato, waxaa tahay ehlu janna tahay, shahiidaa tahay. Ninkan marka ma baqayo, meeluu u laabtana male. Kanna laakiin waa duulaan, isku ruux qitaali ah ma noqon karaan, ruux dagaalamaysa ma noqon karaan. Marka saraakiishia waxay leeyihiin nimanka kanusay u dagaalamayaan iyo ciidanka aan wadano wax isu dhowmaa, weligood ma ka adkaananay leeyihin. Ruux qitaali ah ilaa la helo nin u dhimanaya waxa kan nimankaasi u dhimana lasoo qasbay kulligood. Nimanka Yuhuudda waa lasoo qasbay, qasabaa lagu keenay meesha, dagaal ma rabaan nimanka kanu, laakiin naf kaloo u hartay male, inay dhulkooda iyo caruurtooda iyo haweenkooda difaacdaan ayaa u hartay. Marka arrinkaa marka wuxuu noqday war weyn oo markaa saraakiisha ay bixiyeen oo la leeyahay meeshaasu wax ka soo socda oo nimanka kanu ay kaga adkaan karaan ma jiraan sheekadaas. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay isla arrimaha Gaza. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, joornaalka Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil wuxuu leeyahay Maraykanka waxay cadaadis saarayaan Israa'iil iyo Xamaas si markaa wadahadal iyo heshiis loo gaaro. Saxiifada ama joornaalka Haaretz la leeyahay Israa'iil kasoo baxa wuxuu leeyahay maamulka Maraykanka wuxuu si joogto ah cadaadis u saarayaa, iskuna dayayaa in maaragtay Israa'iil iyo Xamaas ay aqbalaan qorshaha Maraykanka uu wado oo ku saabsan in xabad joojin la helo, sidoo kalena maxaabiista laysku dhaafsado. Ujeeda Maraykanka marka waxay leeyihiin waxaan ku dadaalaynaa inaan isu soo dhaweyn. Maalin hore qorshuu keenay, Xamaas okay tiri, laakiin Israa'iilaa diiday. Marka hadda Israa'iilkii cadaadisaa la saarayaa bal in wax uun ay ka hirgalaan oo markaa halkaa laysugu yimaado. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Donald Trump oo isaguna digniin u siiyey, sida laleeyahay, Netanyahu arrin ku saabsan Iiraan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca, waanu kusoo qaadanay qodobo muhiim ah. Qodobkan barnaamijka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa Netanyahu ayaa la sheegayaa inuu digniin siiyey ninka Trump ayaa la sheegayaa inuu digniin siiyey Netanyahu. Telefoon ay ku wada hadleen toddobaadkii hore waa loo digay Netanyahu. Waxaa la yidhi annaga iyo Iiraan wada hadallaa noo socda, meelay noogu dhammaadaanba, laakiin waraan ku hayaa nuxnuxda meelaha aad samaynayso iyo waa weerarayaa maalka Iiraan anoon Maraykan la tashan, haddaa isku weerarto iska jir, adaa ka mas-uula layidhi. Waa loo sheegay ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, mas-uul Maraykana ayaa wuxuu sheegay Trump inuu u digay Netanyahu oo uu markaa uga digayo arrimaha ku saabsan handadaada maalmahan iyo hanjabaada uu waday oo ah inuu markaa weerarayo Iiraan, iyadoo markaa Trumpna uu wada hadallo kula jiro Tahraan. Haddaba arrinkan ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo baxday kadib markii Israa'iil ay qorsheynaysay inay weerar oo aan horay loo sii sheegin ku qaado Iiraan iyadoon qofna u sheegin, macnaha weerar oo mufaaja ah inay samayso. Marka Trump sheekadii uu maqlay, ninkii uu telefoon u diray, wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, wararkan sirdoonku iisoo gudbinayaan inaad qorsheynayso inaad weerarto Iiraan, ka joogaaliin. Annaga iyo Iiraan wadahadallaa noo socdo, meelay noogu dhammaadaanba. Marka wadahadalladaas haddaadan maaragtay ka joogin oo aad isku weerarto, adaa ka mas-uula." Ninkii marka digniintaasaa la siiyaa laleeyahay. Nimankii Iiraaniyiinta ah iyo Maraykankuna waa u tuuran tahay. Wax heshiis ay gaareen male. Afar jeero hore kulmeen, mid kale haddana soo socda, weli natiijo wanaagsan lama gaarin. Laakiin Iiraan waxay ku dhegan tahay positionkeeda ama qeybteeda oo ah: annaga nuclear waa haysanaynaa, laakiin nabadgelyaan ku haysanaynaa, hub ma ka dhigayno. Maraykankuna wuxuu taagan yahay: hub inaad ka dhigtaanaan ka baqaynaa ee asaga dhan naga baabi'iye. Marka sheekadu halkaasi iyagu maraysaa. Netanyahuna marka waxyaabahan dhan ma rabiyo. Wuxuu leeyahay: Iiraan mar walba hub waa samaysanay, annaguna khataraan gelaynaa gobolka, ee nimankan aan ka takhallusno, aan garaacno. Marka sheekada laysku hayo marka waa taas. Barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Fariimaha iyo aragtidiinana aada ugu mahadsantihiin. Noo soo qora sida ay idinla tahay qodobka aad leedihiin. Waad ka aragti baxsan kartaa oo fakarkaaga waad ka dhiiban kartaa. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena Nadaara TV, fadlan subscribe-ka ka iloobin. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.